أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiyi bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan ku jiray risaalada saddexaad ee ahayd itibaac nabiyi sala allahu alayh wasalam fii dawi lwaxyeyn. Waxaan ku jiray xukmu litibaac, itibaac xukumkiisa ayaynu ku jiray. Aayadihii jira ee yani ina tusahayey itibaaca waajibnimadkiisa ayaa inoo wada sheekhu, iyo wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa caza wajalla: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, nabiga amarkiisa khilaafaya, nabiga sunnadiisa khilaafaya, wax la amray aan samaynaynin, wax laga reebay aan ka hadhaynin, kuwa sidaas yeelahaya udig. Falyaxdar, ha digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarkiisa khilaafaya. Maxaa ay ka digtoonanayaan? An tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, zeeq inuu asiibo, leexasho iyo xaqii ay ka weecdaan inay ku dhacdo ha ka digtoonaadaan. Ow yusiibahum uu asiibo cadaabun, cadaab aliimun oo kulul, cadaab adduunyada ah iyo mid aakhira labadaba inay asiibaan ha ka digtoonaado. Qaala Ibnu Kasiir wuxuu yihi: wa qawluhu tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, aayadda tafsiirkeeda ay can amri rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay amarkiisa. Wa huwa amarkaasuna sabiiluhu jidkiisii weeye, wa minhaajkuhu jidkiisii weeye, iyo wa dariiquhu jidkiisii, wa sunnatuhu sunnadiisii weeye, iyo wa shariicatuhu. Fatuuzanu alaqwaalu, aqwaashi baa la miisaami, walacmaalu, acmaashi baa la miisaami, biaqwaalihi iyo wa acmaalihi baa lagu miisaami. Famaa waafaqa dalika, arrinka qowlka nabiga iyo ficilka nabiga wixii waafaqa, qubila, waa la aqbalahayaa. Wamaa khaalafahu, wixii khilaafana, fa huwa marduudun, kii la celiyey weeyaan, calaa qaa'ilihi, kiidi baa lagu celiyey, wa faacilihi, kii sameeyey baa lagu celiyey, kaa'inan maa kaana, cidduu dooni ha aato, weynaantuu dad dooni ha ku lahaada dadka agtiisa, intuu dana qiimo dadka agtooda ha ku lahaadee, hadduu qowlkiisu qowlka nabiga khilaafo ama ficilkiisu ficilka nabiga uu khilaafo, waxaa la dhihi: or adaa qaado. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaas xadiiskaasa ku haysta maarka, leanna ma aadan qowlkaaga ayaa miisaan. Shaygan inuu kiilo yahay see lagu garan? Waxa inuu kiilo dhan yahay see lagu garan? Waxaa lagu garan hade in kiilo lagu miisaamo. Waxaana inuu xaq yahay see lagu garan? Nabiga qowlkiisa ama ficilkaa lagu miisaamay. Ficilkanaad samaysay ma xaq baa mise moo? Waxaad ku dooday waa xaq, haye, qowlka nabigaan ku miisaamaynaa. Ficilkaagu ma xaq baa mise waa baatil? Waa xaq baa tiri, ficilka nabigaan ku miisaamaynaa sala allahu calayhi wasalam. Hadduu waafaqo waad badbaaday, waa nabadgelyo. Haddii aad muxuu ahaa yani uu ceshan waayo, de adaa khasaare qaba markaas. Falyaxdaha, saas wey aad tafsiirka saas uu ay can amri rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wahuwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa dariiquhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu weeyaan. Oo fatuuzanu aqwaalu, aqwaashi baa la miisaami, walacmaalu, acmaashi, biaqwaalihi iyo wa acmaali baa lagu miisaami. Famaa waafaqa dalika qubila, waa la aqbalaya, wamaa khaalafa fahuwa marduudun cala qaa'ilihi wa faacilihi kainan ma kaana. Wacan Cirbaad ibni Saariyata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wacada naas, dadkii wacdiya waxu sheegay. Faqaaluu, waxay: ya rasuula Allah, ina haadihi tantada lamawcidatun, waa wacdi muwadicin, lamawcidatu muwadicin weeye, ku tegahaya dardaarankiisa, ku tegahaya dardaarankiisa. Markuu ninku ka safrayo, duq markuu heerkiisa ka safrahayo, muxuu sameeyaa? Xoolaha meesha u foofiya oo muxuu ahaa waraabaha ka ilaaliya oo sidan yeela oo sidan yeela oo xoolaha sidii aynan muxuu aha u dayacmi lahayn buu ka taliyaa. Nabi Allow, wacdigaagan kada maanta aadna wacdinaysaayo waxaa weeyaan wacdi qof tagahaya oon soo noqonayn, waanadii iyo wacdigi weeye. Rasuulka Allow, maxaan falaa waay? Ina haadihi tani lamawcidatu muwadicin weeye. Famaadaa taxad ilaynaa, maxaa nagula ballamaysaa? Qaala wuxuu ihi: qad taraktu, waxaan idinka tegey, cala albaydaa'i baan idinka tegay, tii cadday, midii cadday ee maaragtay xaqa ahayd. Caddaynka hadda looma wado midab looma wado, xaqnimadkeedaa cad, waa xaq cad oon baatil ku jirin. Qad taraktukum, waan idinkaga tegey, albaydaaa baan idinkaga tegey, cala albaydaa baan idinkaga tegey, layluhaa ka nahaarihaa, leylkeeda naar Maalin iyo habeen ma isku mid ba? Habeenku waa mugdi, maalinta way caddahay. Iyada habeenkii iyo maalinta waa isku mid, yani xaqinimadkeedu waa isku midoo habeen iyo maalin ma kala laha, iyadu meel madow iyo meel mugdi ma kala, waa wada caddahay. Laa yaziiqu canha bacdii, kama leexanayo aniga gadaashay, ilaa haalikun. Midkii ka leexda sunnadaydaayo waa qof halaagsamay. Muxuu ku halaagsamay? Hada naar buu galaya. Wuxuu ka leexday xaqii buu ka weecday. Xaqa haddaad ka weecato, sunnada nabiga ka weecato, kitaabka Ilaahay ka weecato, halkaasaa lagu kuusaya, haalik baa tagaya. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال wuxuu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: faman ragiba can sunnatii, sunnadeeda qofkii naco ka jeesada, falaysa minii, aniga mid maaha. Qaala Ibnu Xajar wuxuu uhi fii sharxihi lahu, xadiidka markuu sharxayo: almuraadu bisunati, sunnada waxaa looga jeedaa adariiqatu weeyaan, dariiqadii nabiga, lalatii tuqaabilu alfarda, fardka tii qaabilaysa maaha. Wاraqbatu, raqbaduna, can shay, shayga laga jeesadaana, alicraadu canhu, ka jeesasho weeye, ilaa gayri loo jeedsado. Wlmuraadu, muraadkuna waxaa weeya man taraka, qofkii ka taga, dariiqatii, wadadaydan qofkii ka taga, oo waakhada, qaata, bidariiqati gayrii, qof kale wadadiis mara, falaysa mini, ani iga mid ma aha. Qofkii intuu waddada Nabi Maxamed ka weecdo waddo kala qaadayo, ani iga mid ma aha. Kuwa igu dayanhaya ee maarata sunnadeeda ku taagan ma ay aha. Axwaalu nnaasi walitibaac. Cinwaankana waxaa weeyaan dadka itibaac axwaashooda iyo itibaac say isku yihiin. Dadka kulligood ma wada itibaac baa laga helaa, mise qaarna waa laga helaa, qaarna waa laga waayaa? Axwaalu nnaas, dadka xaaladahooda iyo walitibaac. Yakhtalifu, waxaa iskhilaafaya, xaalu nnaasi, dadka xaaladoodii, fi litibaaci, xagga itibaaca, min shaksin liaakhara, qof iyo mid kale. Idaa id cile laa yakluu, kama aha khaali aha, xaalu axadihim, midkood xaalkooda, xaalu axadin oo minhu ee ka mida, min arbacati axwaalin, afar xaalo unbuu qofku mid yahay. War midka aad adigu tahay isku miisaan afartan xaalo, afartan midu baa tahay. Hadda qaar aadba Ilahay ku mahadin, qaarna waad toosin haddii aad maarata qaar tahay. Min arbacati axwaalin oo minha arba min arbacati axwaalin wey. Fa minhum waxaa ka mid a man yamtasilu lma'muura, qof ma'muurkii ku dirmahaya, wax alla wixii la faray ee samee layidhi wuu sameeyey. Wayakufu, wuxuu ka reebahayaa, can iqtiraafi almaxduuraat, wix alla wixii maxduur ahaana wuu iskaga fogaaday. Maxduur oo dhan, wax alla wix xaaraam ahaa oo dhan banaanku ka maray, wax alla wixii la yidhi sameeyana wuu sameeyey. Dadkii kaasaa ka mid ah. Wa hada akmalu axwaali ahli diini, dadka muslimiinta ahludiinka xaaladooda midka ugu toosan ee ugu wanaagsan weeye. Maxmuur oo dhan waa la yimid, xumaan maaragtay khilaaf oo dhan baa ka tegay. Wa afdalu sifaati lmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada sifaatkooda ugu fadli badan weeye. Wa huwa kaasuna alladii kii weeye yastaxiqu, mutaysanhaya, jazaa alcaamiliina iyo wa hawaabi almutiiciina, kuwa mutiiciinta hawaabkooda iyo jazaha kuwa caamiliinta ajirkooda nin qofka mutaysanhaya weeyaan. Haddaad kaa tahay de Ilahay baad ku mahadin. Haddaad tahay midka amar kastoo la siiyey qaatay, wax xun oo dhan oo laga reebayna ka hadhay haddaad tahay, hade kaas waxaa weeye fadli weyn baad leedahay. Ilaahay maarata ku mahadiyo, halkaa kasii wad markaa. Ko wa minhum waxaa ka mid ah man laa yamtasilu lma'muura, ma'muur qof aan samaynaynin, wax alla wax la faray oo uu samaynhayaa ma jirto. Wayaqtarifu lmaxduura, maxduurkiina wuu tiimbanhayaa, wax alla wixii laga reebo oo dhanna wuu dhex dabaalan. Waa tii cagsigiis. Wax ma laga reebay kama hadhahayo, wax ma la faray ma samaynhayo. Wa hada akbatu axwaali lmukalafiina, kuwa mukalafiinta xawaashooda ka ugu xuwey waa qofka dadka ugu liita waay. Wa sharu sifaati lmutacabidiina, kuwa cibaadaysanaya kuwa ugu shar badan waaye. Wahuwa kaasuna aladii wey kii yastaxiqu mutaysanaya alcadaaba, cadaab buu mutaysanaya. Allaahi ka halmaansan weeya can ficli maa umira bihi, wax alla wixii la faray samayntiisa wuu halmaansan yahay oo min adaacaati ah. Ko wacudiba wa mucadabun, mid la cadaabahaya weeya, almuqdimu galayoo calaa irtikaabi lmanhiyaati, wax alla wixii laga reebay oo dhanna wuu dhex dabaashay. Qaala Ibnu Shubrumata wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, liman yaxtamii, qofka is ilaalinaya, min alayibaati, waxyaalaha wanaagsan iska ilaalinaya, makhaafata daa'i, xanuunka cabsashadiisa. Kayfa laa yaxtamii, seebuusa isaga ilaalinaynin, min almacaasi mukhaalafata annaari, naarka cabsashadeeda. Isagoo jumlada aan soo sheegnay fasiraya ayuu wuxuu ihi: waxaa la yaab leh qof iska ilaalinaya waxyaalihii wanaagsan dayibaadka iska ilaalinaya. Raashin filaan ma cuni karo, maxaa jira? Xanuun baa igu kicin. Cadarkan kale wuu dhibahayaayo, wuxuu igu kicin muxuu ahaa, allergy buu igu kicin. Maradan saba ma xidhan karo, saas bay igu tahay, dhibkaasaan ku qabaa.
Waxyaalihii dayibaadka wanaagsanaa yuu iska ilaalinhayaa, isagoo ilaashanaya caafimaadkiisa. Isla mar ahaantaa uu saa yahay, iskama ilaalinhayo macaasidii iyo xumaantii iyo dembigii iskama ilaalinhayo, iska ilaalin uu naar iska ilaalinayo. Leanna macsiyadu maxagee ku geyn? Macsiyadu dembi waa dembi, dembigu naar buu ku geyn. Marka waxay ahayd inaad tidhaahdo Allah shagan waa macsiyo, waa xaaraam, waa kan kaleeto, ood ka fogaatay ahayd. Ma yeelayside wixii waa dayibaadkaaga wanaagsanaana adigoo caafimaadkaaga ilaalinaya dhinacigo istaaga haddii kan wuu dhibi. Macaasidii iyo dembigii iyo xumaantiina waad dhex geliyo, ma dhahaysid naar bay muxuu ahaa, naarta kama cabsanaysid. Marka wuxuu dadka noocaasa ayaan la yaabay. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yamtasilu lma'muura, qof ma'muurka samaynhaya, wax alla wixii la faray wuu samayn qofkan, daaca alla daacadii la yidhi samee wuu sameeyey. Wa yaqtarifu lmaxduura, maxduurkiina wuu dhex dabaalan, wax alla wixii laga reebana wuu samayn. Khayr oo dhan isagaa ugu horreeya, shar oo dhanna isagaa ugu horreeya. Khayrkiina wuu samayn, xumaantiina wuu samayn. Khaladuu camalan saalixan wa aakhira sayi'a, xumaantii iyo wanaaggii yuu isku si u samaynaya. Qofna waa kaas. Wahuwa kaasuna alladii kii wey yastaxiqu mutaysanaya alcadaaba cadaab, almujtari'u midka ku dhiiran weeya calaa intihaaki alxurumaati, xumaanta samaynteeda qof ku dhiiran oo ku il adag weeye. Maxaa la yidhi? Tuuganimo iyo ilnugeyl isma laha. Qofka tuugku waa inuu il adag yahay. Ninka kale waxaa weeye khayraadku waa samaynhayaa, isla mar ahaantaa wuxuu ku dhiiran yahay oo ku il adag yahay macsiyada samaynteeda. Watajaawaza wuxuu gudbay alxuduuda, xuduudii buu gudbay, liannahu isagu tawarada wuxuu ku dhacay bigalabati shahwati, shahwada ka qaalib noqoshada ay ka qaalib noqotay, cala aliqdaami gudagal, cala almacsiyati uu gudagalo. Wa in salima hadduu ka nabadgalo min ataqsiiri, wa in salima haba ka nabadgalo dheh min ataqsiiri ku gaboodfal fii ficli daacaati, daacaadka samayntoodii haba samayntoodii haka yani gaabinteedii haba ka badbaade oo wax alla wixii daaca ah oo loo diray haba sameeye, laakiin adigaa ka kale xumaantii, xumaan oo dhanna wuu samaynaya. Qofna waa qofka noocaas samaynaya yuu yidhi. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yamtasilu lma'muura, qof aan wax alla wax la faray aan samaynaynin, walaa yaqtarifu aan samaynaynin almaxduura, wax loo diray ma yeelahayo, waxa laga reebayna ma samaynayo. Ya waxa loo diray laa yamtasilu lma'muura, ma'muurkii ma laa yamtasilu ma samaynhayo alma'muura, ha laa yamtasilu ma samaynayo alma'muura ma samaynhayo, walaa yaqtarifu mana muxuu ahaa dhex gelahayo oo ma gurubsanayo almaxduura, shayga maxduurka xumaantaana, xumaantii iyo kii kale buu samaynaya. Fahada yastaxiqu wuxuu mutaysanayaa alcadaaba, cadaabu fahada yastaxiqu wuxuu mutaysanayaa cadaaba, cadaab buu mutaysanayaa. Taraka wuxuu ka tegay adaacaati, daacaadkii uu ka tegey, daacaadkii o dhan buu iskaga tegey, oo daacaadka uu ka tegey baa loo cadaabi. Waalgaflati, gaflada baa loo cadaabayaa can alqurbaati, waxyaalihii qurbaadka ahaa ee la rabay inuu ilaahay ugu dhawaadana waa ka tegey, sidaa darteed ayuu cadaabkaa mutaysanaya. Waa madaahiru litibaaci, itibaaca madaahirkiisii, madaahiru itibaac, yani qofku inuu mutabic yahay sida lagu garanayo, inuu qofkanu xaqi raacayo iyo sharcigi inuu raacayo sida lagu garanayo. Lilitibaaci madaahirun kasiirati min ahamiha wa abraziha tacdiimu nusuusi asharciyati, sharciga nusuusta sharciga inaad ilaaliso. Aayadan baa waxaa ku tidhi ka had, xadiidkan baa waxaa ku faray ka had, ya inaad weynayso oo markaad tidhahdo oh hebel baa saayi, hadda maxaa la dhahaa, hebel baa saayi, hebel wuxuu ihi wax ayaan loo dhawaanin, wasiir fulaan wuxuu ihi wax ayaan la samaynin, dawladdii waxay tihi wax ayaan la samaynin, madaxweynihii wuxuu ihi wax ayaan la samaynin, wasiirkii waa wixii waa wax weyn baa laga dhigaya. Aayadda qur-aanka wixii ay ku farto waa inaad adna weynayso, xadiidku wuxuu ku faro waa inaad weynayso, wuxuu kaa reebo waa inaad weynayso. Oo aayadda qur-aanka intaad iska dareerso un aadan muxuu ahaa dhinac kale isaga dhaqaaqin. Min abrazi madaahir alitibaaci wa dalaa'ilihi tacdiimu nusuusi, nusuusti in la weyneeyo weeye asharciyati athaabitati ee sugnayd bitaqdiiriha qadarka ilahayd iyo waijlaaliha weyneynteedii, wa taqdiimiha iyo ka horumarinteedii, iyo wacdami hajriha, wa taqdiimiha ka horumarinteeda wax walba laga hormariyo, iyo wacdami hajriha ka hijroodkeeda la-aantiisa, iyo wactiqaadi lhadyi hadyi iyo wactiqaadin hadye, yani ictiqaadin ana alhudaa hanuunku fiiha, aayadan inuu hanuunka ku sugan yahay, xadiidkan inuu hanuunku ku sugan yahay, laa fii kayriha, meesha lagu hanuunayo inuu xadiidka yahay, inuu aayadan tahay, naska kale inuu yahay.
Wa tacalumihaa barashadeeda iyo wa fahmihaa fahmideeda iyo watadaburihaa maarata dhuuxitaankeeda iyo walcamali bihaa ku camalfalkeeda iyo wataxakumi ilayha xukum tageedkeeda iyo wa cadami mucaaradatihaa inaadan maarata ka hortagin, mucaarado kaga hortagin. Waqad kaana hada huwa hada, waqad kaana hada kaasu wuxuu ahaa huwa isagu hadyu a'imati alatbaac itibaac, yacni a'imadii itibaaca hadyigoodii ay saas ahaad, iyo wasaadati saadati litibaaci oo min asaxaabati iyo wataabiciina iyo waman jaa bacdahum dadka ka dambeeyey. Asxaabtu waxay ahaan jireen, taabiciintu waxay ahaan jireen, a'imadu itibaac waxay ahaan jireen kuwa markii loo sheego muxuu ahaa shayga wanaagsan ahla wasahla, xumaan markii loo sheegana ka fogaaday ahaayeen. Faqad rawaa Cabdullaahi bna Muqafal faqad ra'aa waxaa arkay Cabdullahi bna Muqafal radia allahu canhu rajulan buu arkay min asxaabi, asxaabtiisa ka mid oo yakdifu finiinhaya, saa u finiinhaya. Faqaala lahu wuxuu yihi: laa takdif, finiinka jooji, fa ina rasuula llahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can ilkhadf. War finiinka wuu reebaye samayn, nabigu finiinka wuu reebay. Finiinka waad garanaysaa, kan sifarta dhagaxa loo geliya saa la yidhaahdo. Ciladu nabigu ku cileeyeyna wuxuu yidhi: war cadow kaa celin maayo, ugaadhna kuu dili mahaya, isha hadduu ku dhaco wuu jabin, foolka hadduu ku jacna wuu jabin, waxyeella mooye waxtar ma laha, iska daa. Nabigu waa reebee. Faqaala lahu wuxuu yihi: fa ina rasul lahi sal l kaana waxaa yanhaa can ilkhadfi wa kaana wuxuu aha yakrahu kii naca. Uma ra'aahu wuxuu arkay bacda dalika yakdifu, wiilkii haddana ku noqday ayuu arkay. Faqaala wuxuu uhi lahu: alam ukhbirka, miyaanan kuu warramin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana yanhaa canhu, nabigu inuu reebi jiray khadafkan kale miyaanan kuu sheegin? Uma araaka aan ku arkayaa takdifu, hadda anoo kuu sheegay haddana waad ku noqotay. Wallaahi laa ukalimuka abada, inaanan welig kula hadlaynin, leanna macsiyaad ku jirtaa, Nabi Maxamed baad khilaafsan tahay, sunnadiisii baad inta laguu sheegay baad daba markeeda ku dhaqanaysaa, inaanan weliga kula hadlaynin. Marka waxa weeye itibaaca yani madaahirteedi wey. Qofkani inuu mutabic yahay maxaad u garan? Qofkii isaga intuu raacay ayuu dadkii kalena ku ilzaaminayaayo, haddii ay raaci waayaan buu maarata iska ka jiroonaya. Wa qaala wuxuu yidhi Khiraash ibna Jubayr baa wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fata nin dhalinyaro ahoo yakdifu finiinhaya, finiin samaynhaya. Faqaala lahu shaykhu, nin duqa wuxuu yidhi: laa takdif wiilow, finiinka jooji, fa innii samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa isagoo reebay can ilkhadfi, khadfka isagoo reebay baan maqlay. Fakafala wiilkii waa fakafala alfataa, wiilkii waa halmaamay. Fadanna wuxuu maleeyay ana sheekha sheekhi laa yakfiru lahu inuusa arkaynin. Fakadafa wuu ku noqday finiinkii. Faqaala lahu wuxuu yihi asheekhu: uxadituka anii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yanhaa can ilkhadfi, rasuulka Ilaahay baan yaan kuu sheegay inaan ka maqlay khadafka isagoo reebaya. Uma takdifu waad ku noqon. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ashhadu laka janaazatan, haddaad iga hor dhimato janaazataha inaan raacaynin, walaa acuuduka aanan kusoo booqanayna fii maradin, marad aad jiran tahay, walaa ukalimuka abadan, weligeyna aanan kula hadlaynin. Halkaasuu ku xidhay. Haddaad yeeli weyday nabiga muxuu ahaa khabarkii aan kaaga sheegay, xadiidkii aan kaaga sheegay, haddaad ku dhaqmi weyday, inaanan janaazadaada xaadiranina kugu tukanaynin haddaad iga hor dhimato, inaanan kusoo booqanaynin haddaad xanuunsato, inaanan kula hadlaynin haddii aad maad inaan weliga kula hadlaynin. Waxadatha wuu warramay Ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rasuula lahi sal l qaala inuu yidhi: ida istaadanat axadakum, midkiin hadday ka idan dalabto imraatu haweenaysu ila lmasjidi, midkiin xaaskiisu hadduu ka idan dalbo yidhahdo masaajidkan kusoo tukanaya ogolow, falaa yamnaxu yusa udiidin buu rasuulku yidhi. Faqaala wuxuu yihi axadu ibni baniihi, mid wiilashiisa ka mid ah wuxuu yidhi: idan wallaahi amnacuhaa, intay tagaan bay haddana war kale noo keenayaane, wallahi waan ka reebi. Fa aqbala calayhi ibnuhu, Ibnu Cumar baa qaabilay wiilkiisii weeye. Fashatamahu waa caye shatmiyatan lam yashtimha axadan qablahu, qof cay uusan weligii caayin buu wiilkiisii caayay, iriduu kala degay cay. Uma qaala wuxuu uhi: uxadituka waxaan kaaga warramayaa can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, wa taqulu waxaad leedahay: idan wallahi lam amnacuha, waanu diidayaa baad leedahay, ibabdarradaada iyo akhlaaq xumadaada iyo dhaqan xumidaada. Cabdullahi Cumar warkaas itibaaciisii markuu isagu raacay oo nabiga sala allahu alayh wasalam sunnadiisii uu wada raacay, ayuu wiilkiisii muxuu ahaa khilaafka la yimid ayuu muxuu ahaa dhagta ka saaray canaantaas. Wa qaala Abu Hurayrata wuxu uhi radia allahu canhu: xarama rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam maa bayna laabatayha. Qaala wuxuu uhi: yuriidu almadiinata buu jeedaa. Qaala wuxuu uhi: falow wajadtu haddaan helo adibaa, Abu Hurayra dhahaya, adibaa ugaadh saakinatan oo xasilan, maa dacadtuhaa, ugaadh iska daaqaysa Madiine dhexdeeda oo iska xasilan haddaan arko kama nixinayo, cagta dhulka uguma dhufanayo si ay u naxdo ma yeelayo maarta. Wadakara wuxuu sheegay Cubaadat bnu Saamit radia allahu canhu an nabi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu sheegay can dirhamayni bidirhamin, nabigu inuu nahaa can dirhamayni bidirhamin, 2 shilin in shilin lagu bedesho ayuu nabigu reebay. Yaan u sheegay, yaani sheegay ana nabiga sal nahaa inuu reebay can dirhamayni bidirhamin. Faqaala wuxuu yihi fulan: ma araa, uma arkaayo bihada ba'san yadan biyadin, haddii ay gacan iyo gacan, hoo iyo hoo ay tahay, waxba uma arkaayo ayuu yidhi, isaga ra'yigiisa markaa ka cabiraya. Faqaala Cubaadatu baa wuxuu yihi: aquulu waxaan ku leeyahay qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, wataqulu waxaad leedahay laa araa bihi ba'san. Ra'yigaaga ayaad kaga hortegaysaa nabiga xadiiskii sala allahu alay wasalam. Wallaahi baan ku dhaartee, laa yadilunii wa iyaaka sakfu waaxidun, wallaahi baynaa guri wada harsanaynin. Anigoo intaa sunnadii nabiga kuu sheegay, haddana aad leedahay arrinta aad ku mucaaradaynayso, ra'yigaaga aad ku mucaaradaynayso, kaga hortegayso, wallahi baynaan meel wada harsanaynin, waan kaaga tegay ama waan iga tegi. Saasuu yihi maarka. Marka madaahir maxaan ku jiraa? Waa madaahir litibaac, yani itibaacaadu inuu dhab iyo xaqiiqa yahay sia lagu garan waa inaad markii aad amar bixiso oo amarkii sunnada aad bixiso iyo Ilahay amarkiisa aad bixiso, waa in muxuu ahaa lagu dhaqmo. Haddii uu qofkiaas uu ku dhaqmi waayo aad goyso markaas, sida nimankan ay sameeyeen oo kale. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: tamataca nabiyu, nabiga ayaa tamatacay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu yihi: nahaa Abu Bakr wa Cumar can ilmutcati. Nabigaa tamatucay baan yo Cabdullahi bni Cabaas sheegay. Curwa bnu Zubayr baa wuxuu yidhi: Abubakar iyo Cumar way diideen tamatuci, way diideen. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: araahum, waxaan arkayaa kuwan kala kan hadalkan lihiyo kuwa la midkaa, sayahlikuuna, inay halaagsamahayaan. Aquulu waxaan leeyahay qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, wayaquuluuna waxay dhahayaan nahaa Abubakr wa Cumar. Ma Cumar iyo Abubakr bay nabiga garab dhigahayaan? Nabigaa reebay samcan wa daacan. Abubakar baa reebay. Waa meel aan nabigu uusan maaragtay ama wax amrin ama uusan wax reebin ba Abubakar uu ahaan yahay. Hadalkii nabiga oo lagu hayo, xadiidka nabiga oo lagu hayo, inaad qof kale hadalkiisii aad ahayd. Marka Abubakar iyo Cumar la diiday, maxaad malay nin maanta jooga, zamankeena jooga? Adi iyo aniga maxaanu sumaynaa? Qowlkeenu intee miisaan leeyahay? Iska dhaaf markaas. Waxadatha Ibnu Sirin baa warramay rajulan buu warramay bixadiisin can nabi sala allahu alay wasalam. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi: qaala fulanu kada wa kada, nin baa saa iyo saa yidhi. Ibnu Siriinna muxuu ka warramay? Xadiidka rasuulka.